Waxaan hadda u soo galay arrin baa aad igala cajaa'ib noqotayoo qofku haddii aanu Ilaahay ka cabsanaynin ama aanu xishoonaynin, aakhiradiisa uma meel dayo. Hunguriga waa la raadiyaa, laakiin hunguriga caqli baa lagu daraa, diinna waa lagu daraa. Caqli iyo diin markaad hunguriga ku darto ayuu hungurigu noqonayaa mid qiimo leh oo aad ceeb iyo cadaabba kaga badbaado. Waxaan aad ula yaabaa duruusta iyo muxaadaraadka iyo wacdiga iyo khayrka ummadda aan u soo gudbiyo. Anigu tiim gaar oo wax iga duubo khaas ah melihi, YouTube melihi, TikTok melihi, Instagram melihi, Facebooka page-kaasaan leeyahay marmaraan soo galo. Dad YouTubero ah ama Facebookle ah, Facebooka ku shaqaysta oo xoogaa ka raadsada arsaaqdooda, hadda ma sax baa ma khalad baa kama hadlaya waxaase, ayaa intay duruustayda dhex galaan, laga yaabo 10 sana ka hor, 15 sana ka hor, ka yar, ka badan, aan galay mawaadiic kala duwan, aakhirada, adduunka, beeca, guurka, maxaan ku idhaahdaa, geerida, wax kasta aan ka hadlo kala duwan ee shareecada, intay dhex galaan ba iyagoo views raadinaya waxay soo goosanayaan in yar oo ka hadlaysa ama wax ku saabsan dersi kitaabaan akhrinaya, ama dumarka ku saabsan, ama meherka ku saabsan, ama furriinka ku saabsan buu soo goosanaya suu views uga helo, intaas soo dhigaya. Dadkii marka waxay is odhanayaan, "Warwadaadku dumar mooyaane miyaan cid kaleba ka hadlin?" Ila dadku moogtahay lama socdaan badankooda waxaan yare lasoo dhigaya 2da daqiiqa ah Facebooka ama waxay arkayaan TikTokga keliya. Markaasaa laga yaabaa in meeshaasi ka timaaddo khalad weyn. Dadkaasi waxaan leeyahay, Ilaahay horta ka cabsada nimayo. Haddaa views iyo lacag iyo wakhti raadinaysaan iyo xoolo raadinaysaan, muxaadarada aan soo dhigo soo qaado, sideeda u soo dhiga. Ha ku raadinina intaa yar uun mawduuc ku saabsan. Xitaa erayo anigu aan odhanno luqaddaydaba aan ahayn bay intay qaarkood fasiraan bay soo saarayaan. Waxyaabaha la yaab kaley ka mid tahay oo qariibka ah, moogtahay. Waa Ramadaan, waxaan leenahay hunguriga caqliya diin ku dara. Dadka waxaad u sheegaysaan, dadkuna waxaan leeyahay diinta aan ka hadlay intay soo gooyaan wax yar soo dhigaya ha ku dagmina. Waa dad doonaya inaad u daawataan, views helaan, adduunyo ka helaan weeyaan. Marka iyaga hadda anigu waan u naseexaynayaa. Hadday naseexadaa qaadan waayaan oo maqli waayaan, marka dambe waan magac dhabi doonaa si bulshada aan ugu baraarujiyo magacyadooda iyo page-ajkooda. Laakiin hadda ma magac dhabayo, waan u naseexaynayaa, hawada un baan u marinayaa naseexadaas inay joojiyaan mawaadiicda wax yar intay soo qaataan keliya ay dhigayaan oo qofku u malaynayo mawduuca mooye mawduuc kaleba inaanan ka hadlin. Waa Ramadaan, Ilaahay ka cabsood, xishood, waxaad samaynaysa ka fiirso. Hadda kuma magac dhabayo kow iyo laba iyo saddex iyo afar.